Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel walbaa joogtiin, waa nii salaam. Waxaan ilaahay Ramadaan mubaarak.
Maantana waxay noo tahay Ramadaan maalinka lixaad waaye. In afarkaas quruxda badan aan ugu talagalay. Marka hore haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Channelka aan daawanaysiin waa Malika Safa. Sidoo kale videoga noo like garay. Maanta waxaan ugu talagalay bajiyo aad u macaan oo laga sameeyay misir. Waqti badanna kaama qaadanayso, aad bay u fududahay. Misirta kooda hore waxyar intaa ku shubay, haddana waxaas dhahay amay kugu yaraataa ah, haddana kusoo darsaday, biyo ku shubtay. Waa inaad si fiican u dhaqaa, sidaa usoo gado waaye, ma dhaqin, wasaqda dhanaa ka bixinaysaa. Waa dhaqaysaa saddex mar ilaa afar mar aa dhaqaysaa, biyo ku shubtaa dartaan. Marka waxaa rabaa hadda inaa dhaqo si fiican, inaa u dhaqdid waaye, ujeedaa wasaqda ka baxayso. Marka misirta hagaajisanaya, si fiican u dhaqanayaa. Please channelka subscribe noo saar, videogan waqtigaa naga galay. Marka xaasidnimada iska dhaafa, bil Ramadaan lagu jiraa, aan kala faa'iidno. Waxaa aqaanaa nii soo gelinaya, idinkan igu caawiya subscribe tii, like tii, share ta, ma fahanteen? Inta misirta ee noo sii jilceyso, waxaa sii hagaajisanaynaa hilibkeena sambuuska. Maanta chicken aa lagu sameynayaa, hilib geel maahan. Ilmaha badankooda hilib ma cunaan, waxay jecel yihiin chicken sambuusta lagu kariyo. Marka meeshaan chickenteeda ku shiidanaya, kabsar caleen iyo toon iyo waxaa kusoo daray cusbo. Cusbo ma ku daranaa umaleynaa, ma xasuusti. Kabsar caleen iyo toon ku daray, basbaasna kuma darin, sababtoo ani ma rabi hadaa cuno caloosha liga qabtaa, gaas ay igu kaco. Marka kuma darin, qof walba goonigiisa ugu dardaartaa dheh. Waa kaasaa chickenteenana saasay usoo jiidmatay, xabad weynaa ku jirta arkooya, haddana ku celinaya. Marka geesahay ku dhegdhegaysaa, ku celinaysaa, dhib malaha. Mashiintan wallaahi aad bay u fududahay, soo gata, waana raqiis, 3000 le waaye, Islii ka heleyseen. Marka iska soo iibsada Ramadaanka, wayna anfacaysaa, bajiyaha ku shiidanaysaa, hilibka ku shiidanaysaa, wax kasto. Marka meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday basasheeda iyo kaaroodkeyga. Hadda hilibkii shiidnaya ku dhex shubanaya, kaale iska arag, xabad xabad kuusaa ku dhex ararkay, laakiin dhib male, kuma celinayo xabad kaligiis, mashiinta uma shidayo, qabanaa gacanta ku kala jajabinaya, xabadaas le waaye. Saasaa leedahay chickenta ayadaaba iska jilcan, waa iskaga darsanaysaa. Ramadaanka ka warama, ani alxamdulilah wuu ii fudud yahay. Waxaaba jeclaha markaa soomanahay inaan shaqeeyo oo shaqada guriga qabto, afurka ah kariyo. Adinkana si isku tihiin shaqada iyo soonka? Cuntada markaa karinayso kusoo carfayso, waaba dhargeysaaba, markaas baahiba kuma qabanayso. Hadda waxaa rabaa inaan ku darsado xawaajiga, xawaajiyaal isku dardaro waaye aa ku daraya. Hooyo isku wada shiidatay wax walbo, inta waxay ka kooban yihiin ma aqaan, laakiin xawaaji horta wuu ku jira, oo kasoo carfaa arkay. Cusbo yar ku darsaday, marabo maraq digaag urkiisa, ma jecli hilibka qalalan oo sambuuska la gelinayo inaan ku daro maraq digaag, ma jecli. Marka intaas isku walwalaaqanaya. Anaga waan badannahay, qasab waaye inaan ku badino basasha iyo maxaa la dhahay karootka. 60 xabo, 50 xabo sambuusa laga sameynaa, familka dhan waaye. Marka saddex cid cuntadooda waa, ma fahanteen? Anaga dhan waa isla wada afurnaa. Marka soo dhawaada, subscribe noo saara channelka hataa intaa nala soo gaartay. Waxaa rajeynayaa videogana inaan si qurux badan usoo diyaariyey. Baryahan waa ujeedaa inaa oo kaamirada iska sasaxooyo, in adinkana he igu dhiirigeliya, ma fahanteen? Like-ta, share-ta. Qofka mugtahay wax markuu kusoo dadaalo, waxaa fiican in lagu dhiirigeliyo, haddii kale uu ka caajisayaa. Qof walba YouTube kusoo biiro in la iskala caawiyaa fiican. Marka gabdhaha cusubna waa soo dhaweynaya, anna soo dhaweeya. Halkaana fooliyada yaa kusoo diyaariyey, halkaana burki mandaaziga waxa u taqaanid aan kusoo fidiyey. Saa ujeedin, wallahi naagta maanta 3 kiilo qasta xaasidada. Ayadaa isku darto mar walba, waxay dhahdaa kiilo bar ama kiilo 2 kiilo camal qas. Markaasay 3 kiilo qastay. Burkiiba intaas saacadood kor fadhina, marba qof aa qabanaya, ma fahanteen? Saliidiyaa soo saartay, hadda mandaazigaa ku bilaabay. Sababta ani sambuuska mar walba inaa u dambeysiyaa jeclahay, wuu wasaq badan yahay. Hilibka marmar wuu buqaa, sambuuska wuu buqayaa. Marka ciil igu dilaa, waxaa jeclahay burka inaan ka bilaabo. Burkeyga ka bilowday, sambuuskana waan kana meeshaan ku kagay. Marka sambuuskii haddana dubayaa, saliidii u karkariyey. Markaana waxaa usoo laabtay bajiyahayga oo ii diyaarsanaa. Cabaar uu yaalan oo inta waxaas dhan laga soo karinayay. Sambuuska xitaa ma soo dhameyn, haafaa soo dubay. Marka waxaan dhahay bajiyaha isku dardarso, isku dhex shiido. Bajiyaha hadda hagaajisanaya, biyo nadiif ku dhex jira, soo ma aragtiin? Waan soo dhaqay, wallaahi aad baa usoo nadiifiyey, saddex mar afar mar miyaan soo dhaqay. Misirta waxaa ku necbay waxaa gacmahay kaaga dhegdhegaysaa, waa wax yariis badan oo kaa fogfoqeynin, waa inaa gacmaha biyaha dhedhex gelisaa maanta dhan. Marka misirteena ku shubaneynaa mashiinteena ku shiidan lahayn. Walaahi geedkan aad u fiican yahay, dadka gaaska qaba xitaa uu fiican yahay bajiyahan. Digirta kale qof gaas qabo gaasku ku kicinaya, tan hadaa cuntid gaas kuguma kacayo.
Waxaa ku darayaa sanjabiil, basal, toon, kabsar caleen, jumbo, Royco, ukun. Intaasaa ku darsanaysaa, markaas wuxuu kasoo baxaya bajiya caraf badan oo macaan badan. Waan daalay walaahi saa u hadlaayay, caloosha i taagan saa sambuus iyo bajiya iskugu daldalaayay. Marka intaas daawadano maanta dhan mani sheeg sheegi kariyo, afka i daalay. Kiskisaa u shiidaya, baasha way iga buuxsantay. Hadda waxaan ku darayaa leebitaan ku darayaa, xoogaa ku khamiiri rabaana. Haddana waxaan soo qaatay misirta kista yarta ka reebay. Hal mar haddaa ku wada shubi lahaa ma ii deeqi lahayn. Marka kistii aan ku darsanayaa oo aan ka reebay. Wax markay shiidmadaan way isku yaraanayaan. Marka mar kale haddana ku kor shubanaya hal mar rabaa inaan waxa dhan isku wada shiido. Ma fahanteen? Intaas le waay. Salaad waxaa lagu jiraa taraawiix. Ani guriga lee rabaa inaan ku tukado afar rakac ama laba rakacadood oo taraawiix ah. Masaajidka kuleel waaye, dadka zaaid ugu badan yihiin, neefta ugu dhageyso. Marka masaajidka ma aadi kari, guriga la iskaga tukanaya. Haa, weli waa ku shuboyaa le, maba istaagayo wax, maxaa qaldan? Markaana waxaa ku darayaa qudaartii, toontii, basashii, maraq digaagii, sanjabiilkii. Intaasaa isku dareysaa. Ukunna hore ayaa lagu soo daray, marabi ukun kale inaan ku daro, xabadaas igu filan. Markaana waano diyaar. Maraq digaageena ku darsaneynaa, kadibna biyo yara ku darsaneynaa. Zaaid uu adag yahay, bur rabaa inaan ku daro. Burka hadhow dambaa gadaal ugu darsanaya. Marka intaana isku shiidaya.
Bahashan wax qalalan xitaa way kuu shiidaysaa. Marka bajiyaha anaa jecel inaa xoogo yar qoyaan ka dhigo oo bur ku darsado. Zaaid u adkaa. Si fiican u shiid, kuuskuuska dhan ka wada bixi. Waxaa la rabaa markaad duweysid inuu guduud qurux badan uu ku noqdo. Ugu dambeyn saasay kusoo baxday. Xabadaas kabsar caleenta way dhibtay, laakiin waa kasoo bixinaa leenoo meesha. Sug bal mar labaad aan ku celiya, mar labaad kale aan ku celinaya oo ku shiidaya. Maba shiidmaneysaba, maanta dhan naftay ii keentay. Marka aan ku celinayna, waxay ku duduubmatay bahasha afkeeda ku duduubmatay, meesha ugu hooseyso maar meesha koraan ka wada caaga camal eh ku duduubmatay. Bur yarna ku dardarayaa. Saasaana sameynaa. Biyo yarna waa ku darsaday, zaaid u adkeyd. Bahasha ku celiyay. Had marka waan shiidayaa. Horta ani kaligey miyaa mise gabdhaha wax cunto karinta sameeyo oo dhan? Cunto karis dhib waa walaahi, duubowgeeda, kariyowgeeda. Maxaa sameynaa, danta igu qasabtay inaa cunto duubtee. Walaahi rafaad waaye, laakiin inaa lagu dadaalo waaye. Qof walba markuu dadaalo horumar gaaraa. Waa inaa ku dadaalaa. Marka waan shiiday, meeshaas ku soo shubtay. Saa ujeediin waa taasaa bajiyaheena khatar, waa isku soo walwalaaqay, maasha Allah waaye. Intaana waxaa kusoo samaystay rooti, dhexda hilib iyo chicken iyo wax kasoo geliyay. Isagina waa kana unoo diyaarsan yahay. Maasha Allah soo dhaha. Saliidan waa saliidi mandazi oo karinaya. Mandazi wallahi waxa ku neceb waxaa waaye saliida dhan mirir ka dhigaya. Laakiin ma soo bedelin, isla saliidii ku karsanaya. Dhib ma lahan, meel halaabayo saliidi la ku karnaa bajiyaha. Inaa qaanyarisid oo meel dhigtid uma baahna. Koodi hore biyo la dhigaysaa 30 daqiiqo intaa shaqadaada haysatid, way kusoo jilcaysaa. Kadib waa ka bixinay biyaha, waa shiidanay. Waa fudeed. Digir Soomaalida waa digirta oo waqti badan qaadanayso inaa oo biyo la dhigtid. Waa inaa 24 hours camal aa biyo la dhigtid, kadib ay ku jilcaysaa. Marka misirtan caadi maahan, soo baroobeeya, bajiyo kasoo dhigta. Gaaska dadka qabo gaas kuma kicinayso, waa beelo. Marka waa kanahay bajiyeyga saliid ku ridanaya, saliid zaaid u karkarsaneed, qaar xitaa way soo gudguduuteen. Dhib malahan, waan ka bixinayaa. Ani waxaa jeclahay halka mar inaa si xun u buuxiyo, ileen bajiyaha wuu yaryar yahay, wax dhib eh malahan. Saddex mar laba mar ka rabaa inaa ka dhigo caaga dhan. Shaqada inaa iska boobsiyo waaye, jiko ayaa ku jiri karo. Walaahi soonkan saa soo bilaabmay waaba daalanaha, daala iga bixila. Keligey miyaa mise gabdhaha oo jikada ku jiro oo dhan waaye? Habeenkii marka la gaaro 3 saac, 4 saac, korka dhan ay xanuunaya, waa daalanay, waa iska seexdaa. Subax markaa soo kaco anoo weli sii jajabsanaa soo kaca, waa qabaystaa, markaasaa fiicnaada. Walaahi jika waa daala, nimankan way iska raaxaysanayan edeb daradooda. Intana ayeeyaa ugu qarinayaa chickenkeeda iyo baradhadeeda iyo basasheeda. Ayadoo waxay jeceshahay rooti inay ku cunto. Dadka waxay cunayaan ma cunto, goonideeda loo karinaya. Intana bajiyeyga ii saaran weli, bajiyaha iyo maraqa ayeeyaa isku dul wadaa. Marka meeshaan shaqo shaqo ma dhamaato.
Ramadaanka walaahi shaqadiisa zaaid waaye. Saddexda waqti cuntada la karin jiray waa inaa hal waqti wada karisaa, weliba kasii badanaa karinaya ku dhexe. Waxaana sambuusa la kariyay, waxaana way dhiman yihiin, waan soo wada dhameynayaa, waan isku soo laaban doonaa. Ugu dambeys waa kuwaasa, waa soo kariye, waa soo diyaariye. Ka warama bal, ka sheekeeya videogan, like gareeya, share gareeya, ma fahanteen? Next video waxaan isoo gelin doonaa juice, insha Allah.